Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale ayaa deeq kutubta Qur-aanka Kariimka ah oo ka kooban 5 kartoon gaadhsiiyey ciidamada qalabka sida, gaar ahaana kuliyadda tobabarka saraakiisha ee Cabdulaahi Askar iyo weliba dugsiga tababarka ciidanka ee Haragwaafi. Ugaaska ayaa ka warramay deeqdaasi iyo weliba dadkii ku soo deeqay, isagoo tilmaamay in ciidamadu ay u baahan yihiin inay horumariyaan dhinaca diinta. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Maanta ay taarikhdu tahay 15-kii bishii Maaraj, waxaanu kuliyadda Cabdilaahi Askar ee dugsiga tababarka Dararweyne soo gaadhsiinay hadiyad la bixiyo, hadiyaddii ugu qaalisanayd oo ah kitaabka munasalka ah oo loo soo hadiyeeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kutubtaasi oo ka kooban 5 kartoon oo qur'aan ah, qur-aankaasi oo loogu soo hadiyeeyey in ciidanka qaranku ay bartaan, ku camal falaan, akhriyaan, iyadoo bishii shahrul qur'aan ayna kulaalayso. Waxaa kale oo iyana qayb ka ah hadiyaddan aan maanta soo gaadhsiinay 10 koorso oo ah luqadda Ingiriishta oo maqal iyo muuqaalba oo mimarigoodii lagu baranayay wata, oo sadkiiba yahay 12 buug oo buug 1 ilaa kuleeja, ayaanu maanta guddoonsiin doonaa saraakiisha ciidanka ee xeradan aanu ugu nimi tababarka ee Dararweyne. Waxaanaan leeyahay oo aan u mahadnaqayaa marka hore wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo isagu nagu dhiirigeliyey, isaga iyo isuduwaha diintii awqaafta ee magaalada Berbera Maxamed Xuseen, nagu dhiirigeliyey kutubtan iyo kutub ka horreysay oonu jiidda hore gaadhsiinay inaanu ciidanka qaranka gaadhsiino. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu alkhayr adiga iyo wasaaraddaadu. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa laba xildhibaan oo xildhibaanu yahay Maxamed Dable oo isagu 10 sad oo hore u iibiyey saraakiisha ciidanka qaranka ee jiidda hore, iyo 10 sad oo iminka aanu ku wareejin doono oo ah koorsada luqadda Ingiriishda oo isagana uu u soo hadiyeeyey Shucayb Muuse Allaale oo ka sharxan golaha deegaanka Berbera. Waxaa leeyahay jasaakum Allahu alkhayr. Ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala gedisanayey waxa weeyaan asturka iyo huga iyo sharaftii iyo karaamadii ayay huwan yihiin shacbiga Somaliland. Sidaa laajigeed waxa aan shacbi weynaha Somaliland oo farriinteedana ay ku wajahantahay aan gaadhsiinayaa, haddaynaan khayrkeenna huwinaynin oo aynaan khayrkeenna huwinaynin ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, shirkeenna aan ka haysanno oo ayaynaan waxa weeyaan iminka beryahan miidiyaha waxaan ka arkayay dad ka war sheekoonaya ama ku xadgudbay awaamiirta ciidanka qaranka inay miidiyaha iyo baraha bulshada ku faafiyaan. Sidaa laajigeed waxa aan fariintaydan gaadhsiinayaa dadka caadaystay ama yeeshay sifaadka uu bahalka laga duqsiga uu leeyahay. Qofka wuxuu ka baadhaa meeluu nabar ku leeyahay, halkaasi ayuu iskaga taagaa. Sidaa laajigeed walaalayaal, dadka caadaystay inay ciidanka qaranka ee jamhuuriyaddanu ay leedahay waxa weeyaan waa ciidan maanta aynaan abaalkooda gudi karin, waa ciidan dalkan iyo dalkanba waxa weeyaan halgal weyn iyo tacab weyn geliyey oo dhiiggoodii iyo dheecaankoodiiba u shubay. Marka waxa aan leeyahay waa inaynu sharafno oo karaamayno oo qiimayno oo isbaal taagno oo u xuluulayno oo aynu nidhahno jasaakum Allahu alkhayr. Sidaa laajigeed anigoo ku hadlaya magaca guud ee madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland inta ila aragtida ah, waxaan leeyahay cid kasta oo arrimaha ciidanka faragelin ku samaysa waa in sharciga la hor keeno, waa inay xabsiga liinta ku cabbaan.
Abaanduulaha kuliyadda saraakiisha ee Cabdulaahi Askar, Gaashaanla Dhexe Axmed Dagaal Dhimbiil, taliya ku-xigeenka dugsiga Haragwaafi, Gaashaanla Dhexe Cabdirasaaq Axmed Maxamuud Daacad oo halkaasi ka hadlay ayaa ugaaska uga mahadnaqay deeqdan iyo weliba dadkii soo waqfay.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle halkan isku keenay maanta taariikhdu tahay 15-ka bisha Maarij. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir oo aan kala wareegaynay maanta nagu wareejiyey buugaag iyo kutub. Waxaanu leenahay Ilaahay camalka saalaxa kugu daro. Maadaama bishii Ramadaan soo dhowdahay, waan u baahnay kutubtan si ay ciidanku u akhristaan. Sidoo kale buugaagtan dictionary-ga maadaama aanu samaynay library waan u baahnayn. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Ugaas, Ilaahay kaa saaysiiyo.
Waxaana ugu wanaagsan oo maanta aad noo keentay waa kutubtii Qur-aanka Kariimka ahayd oo ciidanka qaranku aada ugu baahan yahay, iyadoo bishii Ramadaan barakaseed nagu soo dhow. Waxaan Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale uga mahad celinaynaa buwaagta iyo kutubtaas uu soo gaadhsiiyey iyo cid kasta oo ka gacan geysatayba. Waxaan le waad ku mahadsantihiin, ciidankiina waad caawiseen, jahliga ay kaga baxayaan Ingiriiska, buwaagta Ingiriiska ilaa one ilaa secondary ilaa buugto alif waa isugu jiraan. Waanu uga faa'iidana wixii aqoontayada siaan isku dhaano. Waxaan dareemayaa maanta waa caawimadii ugu horreysay ciidamada qaranka ay soo gaadho, ama kutub ha haato ama buwaag kalaba haato, ee uu gartay Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale maanta isagoo jiidana hore u gaadhsiiyey. Aad 100% waad uga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.